Geeridu waa mid xaq ah oo qof walbo aadanaha dhadhaminaya. Allah u naxariistee, waxaa magaalada Muqdisho ku geeriyootay fanaanadii qaranka Zaynab Xaaji Cali Baxsan oo ka mid ahayd fanaaniinta Soomaaliyeed oo muddo dheer ah heesayay, sida ay noo xaqiijiyeen eheladeeda. Zaynab waxay ahayd mid ka mid ah fanaaniintii hablaha kuwooda ugu codka macaanaa, iyadoo heese ay qaadaysay ka hor 1964-tii, waxayna caan noqotay markii ay kusoo biirtay kooxda xoogga dalka. Waxay kasoo muuqatay dhowr riwaayad. Riwaayaddii ugu horreysay kasoo muuqata waxay ahayd Alla Aamin Ma Iisho, taasoo oo alifay Abaan Axmed Salebaan Bidhi. Waxay ka mid ahayd fanaaniintii lagu aas-aasay hobolada Waaberi. Waxay soo jishay riwaayadooyin badan, iyadoo qaaday heese badan oo jeceyl ah sida Reerkeenii Hodanka oo ay Xasan Samatar ay wada qaadeen, Geeri Doontee Maanta Aan Go iyo heese kale oo jeceyl ah ayay qaaday, halka kuwa wadanina ay sidoo kale ay qaaday fanaanadan Eebaa u naxariistee Zaynab Xaaji Cali Baxsan. Markii aad maqasho fanaaniinta hablaha Soomaaliyeed, magacyada kugu soo dhacaya ayay ka mid ahayd Zaynab Xaaji Baxsan oo ka mid ahayd fanaanad cod macaan leh, taasoo heese kala duwan soo qaaday. Waqtigii burburka, Zaynab Xaaji Cali Baxsan inta badan waxay ku nooleed Muqdisho marka laga reebo Jabuuti iyo Turkiya oo caafimaad ahaan loo qaaday, waxayna dhowrkii sano ugu dambeysay ahayd qof beeshin ah aan socon karin. Zaynab waxay ahayd fanaanad cod macaan, taasoo ay aada u jeclaayeen fanaaniinta ragga, kuwaas oo mar walba ku hami jiray inay heese ay la qaadaan. Waxay la soo haystay fanaaniin badan oo ka mid yahay fanaanka codka guuxa Xasan Aadan Samatar iyo fanaaniin kale oo waaweyn oo kuwaas oo magac iyo masab ku lahaa saaxada fanka Soomaaliyeed. Waxaa saaxada fanka ka baxay fanaanadii codka macaaneed Zaynab Xaaji Cali Baxsan, taas oo maanta ku geeriyootay magaalada Muqdisho. Allah u naxariisto fanaanadan. Walaal, si niyad ah ugu duceeyey fanaanad Zaynab Xaaji Cali Baxsan iyo inta kale oo islaan ah oo dhimatay.